Waxaan rabaa oo kale inaan, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba ugu hambalyeeyo sanad guurada lixaad ee adiga doorashadaadii 6 sano ka hor, oo aan leeyahay sida naloo soo bandhigay waxaad mudan tihiin dhammaantihiin runtii in laydinku hambalyeeyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadaha soo socdana in Ilaahay inagu simo, isuguna nimaadno bashbash iyo barwaaqo iyo sidan oo kale in aynu ugu dabaaldegno xilliyadan oo kale. Dabcan waa xilli dambe, dadkuna waxaa laga yaabaa inay qaar badan way badaalan yihiin, inkasta oo madadaalo fiican iyo farxad fiican iyo shacab iyo madax wada faraxsani meesha ay fadhiyaan, haddana waxoogaa saacadaa la fadhiyey ma dheeraynayo. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo waxqabadkii halkan laynoogu soo bandhigay oo tiirarku afarta tiir ay asal u ahaayeen, oo isugu jira adeeg bulsho, amnigii iyo horumarkii dhaqaalaha iyo dhismayaashii kaabayaasha iyo daadejintii maamulka. Intaba dee ayagii oo maqal iyo muuqaalba ayaan fiirsanay. Marka waa markhaati madoon 6 sano ka hor meeshii ay joogtay Koonfur Galbeed iyo maanta meeshay joogto inay aada u kala duwan yihiin. Magaaladan keliya isbeddelka ka dhacay ayaa ku filan marka la eego qayb walba. Nambaradii oo dee cadna waynu fiirsannay, haddii ay tahay dhinaca maaliyadda iyo sida ay u kobcay miisaaniyaddu ama bajetku uu u kordhay. Bajetka kordhacay wuxuu ku tusinayaa sida ay adeegyadu u bateen, ilen waxaan adeegyaa lagu samaynayaa ama horumarku uu u batay ayay ku tusinaysaa. Amniga sidoo kale waa u jeednaa wanaagga ka jira iyo sida ciidanka la dhisay iyo in la qalabeeyey. Qaybahaas kala duwan oo dhan oo amni leh oo adeeg bulsho leh, waxbarashadii iyo caafimaadkii, dhismayaashii laamiyada iyo buundooyinka, iyo dhinaca governancegii oo cadaaladii iyo siyaasaddii iyo wixii la xiriiray oo dhan. Marka aad iyo aad baan runtii u baarakaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumarka jira. Cabdilcasiis, madaxweyne Cabdilcasiis, anigu dadka aada u ammaana ma ihi, laakiin haddii lay dhihi lahaa muxuu ku fiican yahay, qofka ammaanta badan ammaan buu mudan yahay, laakiin anaan u samaysnayn inaan dadka ammaano. Laakiin haddii la dhaho muxuu ku sifaysan yahay oo ugu fiican hal iyo labo, ani kolley intaan aan ka garanayo waa laba shay ayaan kusoo aruurin karaa, oo midna heer qaran yahay, midna heer state yahay. Heerka state waxaa ugu fiican, Soomaalida waxay dhahaan qofki Ilaahay dunyo la doono dadkiisu alla siiyaa. Dadkaa sameeya horumarka iyo dhaqaalaha iyo adeega iyo xadaarada iskama samaysmaane, dad baa sameeya. Si loo helo kuwaas waa in dad la helo. Anigu waxaan arkay Cabdilcasiis anigoon aqoonin runtii, markii aan fiiriyo South West iyo maamulka markuu yimid, xilliyada qaarkood xataa annagoon isku siyaasad ahayn, laakiin macruuf dadkao dhan way yaqaanaan. Waxaan weligay aniga anoon aqoonin aan odhan jiray Cabdilcasiis South West wuxuu ku sameeyey transformation siyaasadeed. Wuxuu empower gareeyey dhallinyaro aqoon-yahano ah.
Hadday yihiin xildhibaano iyo hadday yihiin wasiiraba, waxa ugu fiican oo bulsho lagu bedelo ama lagu horumariyo waa inaad dadkeeda dhallinyarada ah ee aqoonta leh aad keento meel ay dadkooda uga adeegi karaan oo aad empower garayso ood fursad siisa waay. Marka South West waxyaabaha bedelay aniga aan aaminsanahay inay horumarka keeneen oo hadda ay in fara badan dowlad goboleedyada kale ay ku dhaafeen si weliba deg deg ah, waxa aan aaminsanahay inay majaraha u hayaan howlaha adeega wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan iyo dhalinyaro yaryar oo aqoon leh oo kulligood wada jaamacada ka soo baxay dalka iyo dibadda, oo runtii fayow oo aad iyo aad u qiimo badan, oon aad u ammaanayo runtii, in badanna aan ka aqaano in ay uu keenay Cabdilcasiis oo awood u siiyey inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Arrintaasi arrin fudud ma aha, waa qaraar adag iyo decision adag inaad siyaasiyiin waaweyn, ha iga raalli ahaadaan dadkii waaweynaaye oo weligood soo joogay, intaad dhaaftood baas marayso, aad dhalinyaro yaryar gacmaha soo qabato oo positionska aad geyso. Wax fudud ma aha. Eedda iyo waxyaabaha la socda waan iska garanaynaa, laakiin decisionkaas aniga madaxweynaha waan ku ammaanaa runtii, waana meeshaan isleeyahay South West wuxuu kaga bedelay wax aad u weyn uu kaga bedelay dadka community developmentka iyo siday u koraan bulshooyinku iyo sida bani aadamka loo bedelo. Dadka ama wax ka bartay ama wax ka baray ama study ku sameeyeyna dib ha u fiiriyaan, way arki doonaan, way arkayaan taa. Marka waan ku ammaanayaa. Waa heer state oo aan isleeyahay halkaasuu ka soo galay developmentka ama horumarka hadda caawa naga sheekeynayay, meeshuu ka bilaabay meeshaas ahayd. Hadduuna ka bilaabi lahayn way isku meeraysan lahayd. Taa waa qodob. Qodobka labaad aan ku ammaanaya waxaa waaye waa heer state. Annagu wuxuu ka tirsan yahay golo la yidhaahdo NCC oo dalka siyaasaddiisa laga hago, lagu dhiraan dhiriyo, lagu bisleeyo, lagu qaato qaraaro ad adag oo mararka qaarkood fooda laysku geliyo oon sahlanayn in laysku raaco oo aad u ad adag, oo aad aragteen mararka qaarkood madaxda qaarkood inay ka faniinto meesha, kaba baxdaba, ka cararto, adkaysan weydo, dulqaadkeed yeelan weydo, kartideed yeelan weydo, bisaylkeed yeelan weydo. Cabdilcasiis waxaa markhaati laga wada yahay oo inta joogto o dhan ay ka tahay, mararka ay bahashu adkaato odayga loo laabto ee tanaasulka dadka tanaasulaadka keena, ee ka odayeeya, ee dadka isku soo jiijiida, ee mar walba sababta u noqda in lagu guulaysto in qaraaradaas laysku raaco oo si national ah ama dadku ay u wada dhan yihiin marka dambe ay ku dhammaadaan. Runtii asal buu yahay. Marka waa mas-uul runtii aan anigu ka dheehday inuu yahay oday Soomaaliyeed oo ay ku dheer tahay runtii dalkan inuu ka baxo dhibaatooyinka uu muddada dheer kusoo jiray, una jihaysto jidka ama tubta dowladnimada iyo horumarka. Marka taasna runtii waa mid aan anigu ku ogahay, aada iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaa runtii uu ka duwan yahay kuwo badan oo waxaan micnoba lahayn tareenka uga dhacay, oo deedna runtii dadkii ay hogaaminayeen ku hor fashilmay, ku hor kufay, oo dhibaata ka jirto ood idinku ogtihiin dhibaatan way ka jirto. Waa la iskhilaafi karaa, aragtiyaha waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qofku inuu haawiyad ka tuuro dadka, asaguna iska tuuro, runtii waa ayaan daro. Marka Cabdilcasiis waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay runtii kaalinta aad ka ciyaarto arrinta isukeenka iyo isku wadka iyo odayeynta heer qaran. Ma aha heer keliya ah inuu Cabdilcasiis uu Koonfur Galbeed keliya ka shaqeeyee, arrinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo jihaynta dalka iyo isu keenka ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku leeyahay kaalin lama ilaawaana oo runtii mudan in lagu ammaano. Aad buu nagu mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan kusoo koobayaa, dalkeennu maanta wuxuu marayaa marxalad kala guuro ah. Dalkeennu wuu guurayaa, marka marxalad oo transitions ah ayuu marayaa oo kala duwan, oo la dhihi karo waa marxalado ad adag dhinac marka laga fiiriyo, laakiin haddana ku tusinaysa inuu gaadhay meel fog oo u baahan keliya hinqasho yar, in waxoogaa gawsaha laysku qabto oo aan laga boodin dee tareenka sida dadka qaarkood uga boodeen, oo si beril ammaanka loo gaadho, leanna wax yar baan u jirnaa in aynu runtii dalkeennu meeshii u baahnaa gaadhno. Wax yar baan u jirnaa. Waxaan ku jirnaa isbeddel ama geedi dhinaca amniga ah. Waxaan runtii aynu dagaal adag kula jirnaa khawaarijta oo aada ogtihiin in meelo badan laga sifeeyey. Waxaana idinku filanuun sida aynu caawa nabadgelyada ugu fadhino halkan Baydhabo, sida ay Muqdisho noqotay oo aad ogtihiin nabadgelyada iyo wanaagga ka socda, iyo dee siday ahaan jireen un isu miisaama 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor. Marka waddanku wuxuu ku jiraa marka dagaal adag oo aan kula jirno khawaarijta, oo aynu kasii adkaanayno, oo aynu u baahan nahay inaynu waxoogaa yarsaan sheegay aynu gawsaha isku qabanno oon adkaysano. Waxaynu ku jirnaa xilli ay ATMIS guurayso oo mission cusub uu imaanaya dalka, oo u baahan marka xilliyadaas kala guurka ah inaynu nabadgelyada adkayno, midnimada adkayno, aysan ka faa'iidaysanin cadow xilliyadaas. Marka waa transition dhinaca amniga ah. Waxaan ku jirnaa transition dhinaca dhaqaalaha ah oo ay waddanku uu guuray. Xataa tan dowladda federaalka budgetku waa kaad ogtihiin, sanadkan wuxuu gaadhay 1 billion ayuu gaadhay. Marka heerkaasaan u soconnaa. Maanta Muqdisho waxaan ka furnay mashruuc aada u weyn oo mega project oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u furan, oo sheerasha sheerka la yidhi $35 waaye sheerkiisi, qof walba oo Soomaaliya uu awood ugu yeesho inuu wax ku darsado airportka la dhisaayo, dekeda la dhisaayo, economic zoneka la dhisaayo, qof kastoo Soomaaliya inuu xaq u yeesho ama ku darsado, qeyb ka noqdo. Waa mashaariicdaas waaweyn ayaa bilaabatay oo dalkii ka bilaabatay runtii. Marka waxaynu u soconnaa dhaqaale ahaan inaynu istransform garayno oo aynu meeshii aan joognay ka dhaqaaqno oo si xoog lagu dhaqaaqno. Waxaynu ku jirnaa geedi oo anigaan runtii ku ammaanaya Cabdilcasiis waxyaabaha uu reer Koonfur Galbeed iyo qarankaba usoo qabtay inay ka mid tahay in uu ka soo shaqeeyey, oday ka ahaa arrinta awoodsiinta bulshada 55 sano kadib in dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo qofkaad idinka rabtaan doorta, oo caawa halkan uu idinku caddeeyey madaxweynaha oo uu idin yidhi dee annagaaba weliba uu runtii uu ku mahadsan yahay inuu caawa ballan qaado inay Koonfur Galbeed noqonayso dadka ugu horeeya shacabka Soomaaliyeed ee arrintaa hirgeliya. Arrintaas dadku wax sahlan inay la noqotaa laga yaabaa, laakiin waa arrintaasi aada u adag dhinac marka laga fiiriyo, laakiin dhinaca kale keentay in dadka loo soo dhiciyo awooddii ay lahaayeen. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa xaq leh inuu qofku rabo uu yidhaahdo anigu hebel ama heblaan raba. Wax fudud ma aha. Marka arrintaasna odayaashii keenay ayuu ahaa, isagoo idinku matelayey qaranka Soomaaliyeedna runtii kusoo matelay oo arrintaas ugu hiiliyey. Odayaashaasna ayuu kow ayuu ka ahaa, waanan uga mahad celinayaa. Marka geedi baan ku jirnaa ayadana aan kasoo guurayno nidaamkii halka oday uu wax keenayey, ay keenayeen, maxaan ku dhahaa, 50 qof, ay keenayeen 100 qof. Waxaan u gudubnay nidaam dadka oo dhani ay xaq u leeyihiin qofka iyagu rabaan inay soo doortaan oo stageka keenaan. Marka geedigaasna waan ku jirnaa.
Waxaan rajaynaynaa marka xilliyadaas ad adag in gacmaha la isqabsado oo laga wada shaqeeyo howlahaas ad adag ee aan ku jirno ee qaran, oo aan tareenka laga dhicin. Isxaj, qof walba suunka xiro, sida dadka qaarkood u daateen ayaa loo daadan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga iyo shacabka iyo xukuumaddaadaba waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.